Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta shaacisay 26 qof oo qaba caabuqa COVID-19, halka ay sheegtay in afar qof ay yihiin ajanabi oo u dhashay dalkaasi Hindiya. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, warbixintii maalinlahayd la wadaagayay bulshaweynta reer Somaliland.
24kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen India. Bukaanadan 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ay warbaahintu wax ka weydiiyeen laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo la sheegay inay qabaan caabuqa COVID-19, waxa uu kaga jawaabay sida tan.
Qofkii waxa weeyaan arrintu waa xaq uu qofku leeyahay. Haddii aan anigu doonayo xanuunkii layga helay inaanay cidi ogaanin, ciddee xaq ule inay ogaanaysaa ma jirto, sida xanuunada kaleba. Laakiin haddaan anigu ugu talagala inaan xanuunkii ummadda la wadaago, dee HIV gaba dad baa soo joogsada o idhahdo waxaa layga helay HIV, wacyigelintana ka qayb qaata. Laakiin qofkii aan doonayn in la ogaado inuu xanuunkaa qaba iyo in kale, waa xaq uu leeyahay oo preserved ah oo aan cidna ka qaadi karin.
Dhanka kale, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa deeq agab caafimaad ah kala wareegtay hay'adda CARE, iyadoo uga mahad celiyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo xubin ku hadlaysay hay'adda CARE ee deeqdani mas'uulka ka ahayd.
Kala wareegno hay'adda CARE agabkaasoo ah agabka ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxa bisha June ay tahay 2, agabkaas oo ah agabka ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxa aan jecel lahay inuu agabkani wax weyn ka tari doono hawlihi ay waddo wasaaraddu. Waana markii labaadee run ahaantii ay hay'adda CARE ay marba wax iyadoo wada shaqayn lale wasaaradda horumarinta caafimaadka marba qayb ay kaga soo qayb qaadato. Agabkaa tiradiisu waxa weeye in la ogaadaa tiradu waa muhiim, waa 1000 xabo oo maskiska la xidho ah ee afka lagu xidho iyo 400 oo xabo oo ah gowniska, overall gowniska la yidhaahdo. Runtii waa agab tira ahaan aan badnayn, laakiin wax weyn ka tari doona baahiyaha kala duwan ee ka jira dhinaca maskiska iyo overall coatska, kaas oo ay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka xanuunkan la tacaalaya ay u isticmaali doonaan sidii ay howlahooga ama waajibaadkooda ugu gudan lahaayeen qalabka ka hortagga caafimaadka. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay hay'adda CARE.
Waxaa anigoo ka socda hay'adda CARE, waxaanu markii labaad ku wareejinaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka qalab isugu jira goomankii iyo maaskiyadii N95-ka oo ka caawin doona ka hortagga caabuqa coronavirus. Markan qalabkan waa markii labaad baanu ku wareejinaynaa annagoo wasaaradda wada shaqayn laleh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu wasaaradda si fiican uga caawiyo ka hortagga xanuunka.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Eryal TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.